Arrinta nabadgelyadu waa muhiim. Innagu waxaan soo marnay xilli dheer, 70 sannadood oo dagaal. Waxaa ishaa inoo yeelay waa dagaal iyo colaad weeye, waan garanaynaa. Jiilashii hore ee jiray ee aabbayaasheen iyo awayaasheen ahaa iyo innagaba halkaan maanta taagannahay waxaa ina dhigay waxaa weeye waa colaadihii ka jiray iyo dhulkan oo horumar uu ka jiray. Marka colaadaasi wixii nagu soo celinaya ama kuwa sokeeya oo gudaha ha noqdaan ama kuwa meelo kale laga soo abaabulay, iyadana inaan iska ilaalino waajib baa ina saaran. Maanta heerka garaadka bulshadu wuu dhaamaa, sidii hore uu ka fiican yahay. Iskuulaad baynu furannay, caafimaad baan ka shaqaynaa, dhakhaatiirtii baan tegaynaa, waddooyinkii baa inoo yaalla, anteenaan ku hadlaynaa. Ma jirin 30 sano ka hor waxaasi. 30 sano oo kale haddii aan samirno, marka waxaa laga yaabaa waxyaalo maanta aynu ku aragno Itoobiyada kore iyo adduunka kale ina inaguna aan helno oo magaalooyin inoo dhismaan, oo magaaladani 2 sano kadib ayuun ay noqoto magaalo weyn oo sidaa Fiiq oo kale ama sidaa Goday oo kale, magaalo weyn oo lagu nool yahay oo hoteelo leh oo leydh leh oo biyo leh inay noqotaa laga yaabo haddii aan samir iyo dadaal la nimaadno iyo nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay, wax maanta inagu kalifaya inaan waxyaalaha galo looma baahna. Codod meelaha laga muxuu ka yeedhayaan codod caafimaad qaba maaha. Damaca ashkhaasta iyo damaca shaksi gaarana in bulshadu ay u gubato wax loo geliyana sax ma aha. Marka arrimaha noocaasana inaan ka baraarugsanaano oo horumarkeena nabadeenna, haddii ay jirto cadaalad darrooyin nagu kalifaya maanta inaan dulka gallo oon dagaalanno si ay ahaan jirtayna, xukuumaddan iyada ugu horreysa inay la dagaalanto waajibaa ka saaran. Golaha xildhibaanada, odayaashiinii baan haysanaa, dowladdii baan haysanaa. Maanta dad baa jooga, shalay dad baa joogay, berri dad baa imanaya, laakiin deganaanshaha siyaasadeed iyo amniga deegaanku cid walba dan buu yahay. Marka arrintaa inaan gorgorta laga gelin. Mar walba oo shanqare geeskan gilgilinaya eed aragtaan ka yeedhaan in dad qorya orde ay nala soo galaan sax maa. Arrintaa dardaar adag baan ka bixinaya. Wax dhiilo oo ballaaran oo jiraa ma jiro, laakiin waa waajib in maarata la isfaro in nabadgelyadu ay tahay furaha nolosha. Haddayna nabadgelyada haysan, waddada lama soo mari karo, wadda ma jirayso, laydh ma jirayo, ka jiraa damaya oo la jaraya. Saa daraaddeed arrimaha nabadgelyada dardaaran gaaraan ee ka muujinaya.